Fanaanka Qamar Suugaani ayaa gebi ahaanba iskaga baxay kooxda Xidigaha Geeska, taasoo dhowaan uu ku biiray. Qamar Suugaani ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystaa kadib markii qoraal uu kusoo qoray barta Snapchat-ka uu ku leeyahay uu ku caddeeyey in gebi ahaanba uu iskaga baxay kooxda Xidigaha Geeska, taasoo waqti aad u gaaban oo ah muddo 2 bilood ah uu ka tirsanaa kooxdaasi. Fanaanka Qamar Suugaani ayaana baraha bulshada aad u haystaa kadib markii uu ku dhawaaqay arrintaasi. Qamar Suugaani oo qoraal barta Snapchat kusoo qoray ayaa ku yidhi qoraalka: "Waxaan si sharaf iyo karaamo leh uga codsanayaa kooxdii xurmada iyo sharafta aan kusoo wada shaqeynay ee Xidigaha Geeska, anoo xumaan ka tirsanayn oo jecel weliba wanaag badan u haya, inay ii oggolaadaan si walaalnimo ah inaan kaga tago oo bilaa naxliya." Fanaanka Qamar Suugaani ayaa qoraalkaasi markuu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Snapchat-ka dadka social media isticmaala ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidanayaan. Qamar Suugaani ayaa sheegay in kooxdaasi uu wax cadowtimaha u qaadin, sidoo kalena uu iskaga baxay in fankiisa gaarka ah oo horumaro kala duwan uu gaarsiiyo. Qamar Suugaani ayaana dhowaan ka soo muuqday Xidigaha Geeska, isagoona 28-kii bishii Abriil oo ah bishii afraad ee sanadkan 2025-ka uu madal ugaga dhawaaqay inuu ku biiray kooxda Xidigaha Geeska, taasoo kooxdaasi dib u dhis weyn uu ku sameeyey fanaanka Maxamed Saciid BK, kaasoo markaasi fanka dib ugu soo laabtay. Qamar Suugaani ayaa halkaasi heese ka qaaday kooxdaasi intuu kula jiray, isagoona xukuumadda Somaliland uu u qaaday heese kala gedisan. Hadalkan ka soo yiri fanaanka Qamar Suugaani ayaa saacadihii lasoo dhaafay dadka ay sheegayaan in arrinkani waxa isku soo aadiyey la garan la'yahay, balse Qamar Suugaani ayaana halkaasi waqtiyadii ugu dambeeyey ku sugnaa, isagoona sheegay inuu doonayo in fankiisa uu gaarsiiyo heerar sare, isagoona sheegay in kooxdaasi ay u oggolaadaan inuu gebi ahaanba iskaga tallaabo, isagoona jecel fanaankani inuu sida gaarka ah ama fankiisa gaarka ah uu ugu shaqaysto. Qamar Suugaani ayaa tan iyo markii uu ku biiray kooxda Xidigaha Geeska laga waayay fankiisa gaarka ah ama shakhsiyadiisa oo mar walba u soo heesa jiray, isagoona hees walba uu soo qaada kooxda Xidigaha Geeska ay lagu xisaabi jiray ama ay tirsan jireen, isagoona fanaankani aad ugu soo muuqday heesaha loo qaaday xukuumadda Somaliland, taasoo haatan xilka uu haya madaxweyne Ciro, isagoona uu aad u ammaanaya heeso uu qaaday fanaankani ay kooxda Xidigaha Geeska ay soo deeyeen. Qamar ayaana haatan barihiisa Snapchat-ka dadka saacadihii lasoo dhaafay kommentiyo kala duwan ay ugu qorayaan. Qamar Suugaani waa fanaan inta badan ka mid ah fanaaniinta codka macaan, sidoo kalena laxamadiisa ay dabka yihiin. Dadka ayaana aad u jeclaysta heesaha uu fanaankan uu qaado, isagoona intuu fankiisa ku dhex jiray uu qaaday heese kala duwan, kuwaasoo haatan bulshada ay aad u dhegeystaan, sidoo kalena la jecel yahay. Fanaankan ayaa ah fanaan Soomaali ah, sidoo kale inta badan aad uga soo muuqan jiray fankiisa baraha bulshada, balse fanaankan ayaana caan ku ah isqabsi ka dhex jira baraha bulshada, kaasoo dhowr jeer dhibaato lagu geystay magaalooyin uu tegay. Sidoo kale Somaliland ayaana dhowr jeer xirtay fanaanka Qamar Suugaani, isagoona haatan uu fanaankani waxyaabahaasi dhan oo iska laablaabay, taasoo uu fanaankan ugu bedelay ammaan iyo sidoo kale inuu qaado xukuumadda Somaliland heese kala gedisan, kuwaasoo waxtar u leh. Qamar Suugaani ayaana dhowr jeer la sheegay in fanaankani uu ka mid yahay fanaaniinta codkarka ah, isagoona bulshada ay tilmaameen in fanaankan uu yahay fanaan aan marnaba ka dhicin fanaaniinta kale, sidoo kalena hormuud ku ah, iyagoona dadka ay ka yaabeen codkiisa macaan iyo sidoo kale laxanka heesaha uu saaro, kuwaasoo noqda kuwo dadka aad uga godma. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa gebi ahaanba iskaga baxay kooxda Xidigaha Geeska, taasoo dhowaan uu ku biiray. Qamar Suugaani ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haystaa kadib markii qoraal uu kusoo qoray barta Snapchat-ka uu ku leeyahay uu ku caddeeyey in gebi ahaanba uu iskaga baxay kooxda Xidigaha Geeska, taasoo waqti aad u gaaban oo ah muddo 2 bilood ah uu ka tirsanaa kooxdaasi.
Fanaanka Qamar Suugaani ayaana baraha bulshada aad u haystaa kadib markii uu ku dhawaaqay arrintaasi. Qamar Suugaani oo qoraal barta Snapchat ku soo qoray ayaa ku yidhi qoraalka: "Waxaan si sharaf iyo karaamo leh uga codsanayaa kooxdii xurmada iyo sharafta aan ku soo wada shaqeynay ee Xidigaha Geeska, anoo xumaan ka tirsanayn oo jecel weliba wanaag badan u haya, inay ii oggolaadaan si walaalnimo ah inaan kaga tago oo bilaa naxliya." Fanaanka Qamar Suugaani ayaa qoraalkaasi markuu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Snapchat-ka, dadka social media isticmaala ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidanayaan. Qamar Suugaani ayaa sheegay in kooxdaasi uu wax cadowtimaha u qaadin, sidoo kalena uu iskaga baxay in fankiisa gaarka ah oo horumaro kala duwan uu gaarsiiyo. Qamar Suugaani ayaana dhowaan ka soo muuqday Xidigaha Geeska, isagoona 28-kii bishii Abriil oo ah bishii afraad ee sanadkan 2025-ka uu madal ugaga dhawaaqay inuu ku biiray kooxda Xidigaha Geeska, taas oo kooxdaasi dib u dhis weyn uu ku sameeyey fanaanka Maxamed Saciid BK, kaasoo markaasi fanka dib ugu soo laabtay. Qamar Suugaani ayaa halkaasi heese ka qaaday kooxdaasi intuu kula jiray, isagoona xukuumadda Somaliland uu qaaday heese kala gedisan. Hadalkan ka soo yiri fanaanka Qamar Suugaani ayaa saacadihii lasoo dhaafay dadka ay sheegayaan in arrinkani waxa isku soo aadiyey la garan la'yahay, balse Qamar Suugaani ayaana halkaasi waqtiyadii ugu dambeeyey ku sugnaa, isagoona sheegay inuu doonayo in fankiisa uu gaarsiiyo heerar sare, isagoona sheegay in kooxdaasi ay u oggolaadaan inuu gebi ahaanba iskaga tallaabo, isagoona jecel fanaankani inuu sida gaarka ah ama fankiisa gaarka ah uu ugu shaqaysto. Qamar Suugaani ayaa tan iyo markuu ku biiray kooxda Xidigaha Geeska laga waayay fankiisa gaarka ah ama shakhsiyadiisa oo mar walba u soo heesi jiray, isagoona hees walba uu soo qaada kooxda Xidigaha Geeska ay lagu xisaabi jiray ama ay tirsan jireen, isagoona fanaankani aad ugu soo muuqday heesaha loo qaaday xukuumadda Somaliland, taasoo haatan xilka uu haya madaxweyne Ciro, isagoona uu aad u ammaanaya heese uu qaaday fanaankani ay kooxda Xidigaha Geeska ay soo deeyeen. Qamar ayaana haatan barihiisa Snapchat-ka dadka saacadihii lasoo dhaafay kommentiyo kala duwan ay ugu qorayaan. Qamar Suugaani waa fanaan inta badan ka mid ah fanaaniinta codka macaan, sidoo kalena laxamadiisa ay dabka yihiin. Dadka ayaana aad u jeclaysta heesaha uu fanaankan uu qaado, isagoona intuu fankiisa ku dhex jiray uu qaaday heese kala duwan, kuwaasoo haatan bulshada ay aad u dhegeystaan, sidoo kalena la jecel yahay. Fanaankan ayaa ah fanaan Soomaali ah, sidoo kale inta badan aad uga soo muuqan jiray fankiisa baraha bulshada, balse fanaankan ayaana caan ku ah isqabsi ka dhex jira baraha bulshada, kaasoo dhowr jeer dhibaato lagu geystay magaalooyin uu tegay. Sidoo kale Somaliland ayaana dhowr jeer xirtay fanaanka Qamar Suugaani, isagoona haatan uu fanaankani waxyaabahaasi dhan oo iska laablaabay, taasoo uu fanaankan ugu bedelay ammaan iyo sidoo kale inuu qaado xukuumadda Somaliland heese kala gedisan, kuwaasoo waxtar u leh. Qamar Suugaani ayaana dhowr jeer la sheegay in fanaankani uu ka mid yahay fanaaniinta codkarka ah, isagoona bulshada ay tilmaameen in fanaankan uu yahay fanaan aan marnaba ka dhicin fanaaniinta kale, sidoo kalena hormuud ku ah, iyagoona dadka ay ka yaabeen codkiisa macaan iyo sidoo kale laxanka heesaha uu saaro, kuwaasoo noqda kuwo dadka aad uga godma.